Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warka muhiimiyadiisii waxaa dhameeyey xildhibaankayaga Ibraahim. Waxaan halkan maantay aan u soo fadhiisanay waxay tahay in aan ka xunnahay xarigga sharci darrada ee kheyru sharciga ee loo geystay Cawil Daahir Salaad iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo xiritaankii telefishinka ummadda Soomaaliyeed ee Universal TV, taas oo wax justification haba yaraatee aan loo hayn. Halkan marka waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan la soconnaa in ay qabanqaabo baahsan mudaharaadka ugu horeeyo walaalaheen lagu taageerayo uu ka dhici doono magaalada London. Inay sabdiga tahay iyo inay xadda ah tahay ma ogin, laakiin waxaan rabaa in la xoojiyo. Waxaad insha Allah biidnillahi alkariim oo laysku soo baxo. Sababtu tahay waxa weeye dee waxa ubadka loo dhalay dhulkiiyo dhaxalka keenaaye, iimaanka waa loo dhashaa looma dhiga iibe, taariikhdu way dhigi kuwii dhiidhiyoon baqane. Waxa weeye waxaa la rabaa raggii noo dhiidhiyey ee walaalaheen ahaa ee shalay iyagu dhibkii khaaska ahaa oy ka dhibkii caamka ahaa oy ka hadleen oo aan maanta u jeedno markhaati madoontaa ee lagu xiray telefishinkii ummadda Soomaaliyeed ee Universal TV iyo walaalaheenii labadii zaciim, labadii wariye, labadii lajan maantayto labeentii ummadda Soomaaliyeed ahaa, Cawil Daahir Salaad iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, maanta ayay amaal nagu leeyihiin. Waxaan rabnaa in la xoojiyo mudaharaadkaas lagu taageerayo gardarooyinkii shalay ay ka hadleen xildhibaanadu, koofidayada koofida AMISOM oo la rabo dalka in lagu qabsado iyo soo daynta labada walaalaheen ee sharci darrada ku xiran in magaalada London la xoojiyo biidni illaahi alkariim. Halkaana insha Allahu ilaa 11,000 ilaa iyo 10,000 ka badan oo waxaan rabnaa inaan ka abaabulno magaalada Nairobi. Iyadana waqtiga annagaa idiin soo sheegayna, laakiin waxaa ka horeynaya midda London. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, haddii aan maanta loo dhiidhiin walaalaha meesha gardarrada lagu xirtay, ogaada waxa weeye berito waxaa adinkaa ku xigaya, ugaaskaa ku xigaya, aqoon-yahankaa ku xigaya, ardada jaamacadda ku xigaya. Waddanka dictatorshipka qabsaday haddaan cashar aan maanta looga dhigin, berito waxay noqonaysaa in lagu soo haliilo qof kasta. Waxaa baaqaygaanu ku wajahan yahay ardada jaamacadda Muqdisho, waxaa baaqaygaanu ku wajahan yahay wariyaasha miidiyaha inta ka shaqayso dhan. Waxaad ahaydeen dad isku duuban. Waxaan ognahay inay meel kastaba ay saxaafadda Soomaaliyeed ay ku dulman tahay. Waxaa la rabaa inaad gacnaha isqabsatiin, inaad soo baxdiin, inaad maaragtay de waad u jeediin walaalayaal waxa dhacaya, wax laga adkaysan kara ma aha. Ardada jaamacadda, ummaddii shalay loo hadlayow, kuwii shalay ooyayow, wuxuu yidhi muddaan ku eeganaye hadmaadii anfici adduunyada. War maanta haddii wax laydinka waayo oo saboodkiina la waayo, shacabka Soomaaliyeedow, ma beritaad waxaad sugaysiin markii one by one laydiin cuno, xabad xabad marka laydiin cuno miyaad sugaysiin? Waxaan leenahay soo baxa, waxaan leenahay ka soo baxa dariiqada, ka soo baxa. Ma haysan karaan, mana haysan doonaan, laakiin waxaanu ognahay tan waxaan rabnaa iftitaaxi khayrka inay noqoto daafurkii wadaniyadda iyo revolutionka iyo kacdoonka shacabka Soomaaliyeed inay noqoto. Saas ayaanu maantayto halkaan idin walaalayaal idinkugu soo hor fadhiisanay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.